Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay sheegtay in qofkii labaad ee laga helay cudurka COVID-19 Muqdisho lagu arkay. Wasiiradda ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay bal waxyaabaha ka wasaarad ahaan u qabsoomay iyo cudurkan COVID-19 tacaalka ay wadaan. Waa qofkii labaad oo ay wasaaraddu si toos ah u shaaciso. Waxaa kale oo ay ka warramaysaa wasiiraddu xaaladaha la gudboon ka wasaarad ahaan iyo qorshooyinka iminka u yaalla.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo corona virus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka, aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo 2 iyo 3 laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin. Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraaya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkiina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan, ay nala sugaan ilaa iyo la xaqiijiyo in cudurka jirkooda uusan ku jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada waxyaalaha ugu badan oo laga hadlayaa waxay ahayd in isku socodka iyo meelaha la isugu yimaado, ha ahaadaan iskuulaad, ha ahaadaan jaamacada, ha ahaadaan xaflado, totally in la joojiyo, aadna loo yareeyo kulamada ay isugu imaanayaan dad ka badan 15 qofood, in la kala dheeraado oo ma aragtay aan gacmaha la iska salaamin, in aanan lays hagaraynin oo aan laysu haanyoonin. Cudurka waxyaalaha uu ku fido oo dhan waa la sheegay, wasaaradda waa qaybisay, raadiyayaasha waa laga sheegi doonaa. Wacyigelinta waxaan wada awoodno inaan samayno, qof walbo annaga naga mid ah uu samayn karo waaye. Waa idin baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa in la dulqaato oo ilaa iyo intii amar dambe uu soo baxayo la yareeyo, safarna la aadin, meelaha waaweyn la isugu imaanin, ardada guryaha lagu haayo. Haddii ardayga iskuulka iyo dugsiga laga celiyey uu guriga joogo, laakiin bannaanka markuu u baxo ilmo kaloo badan uu la cayaarayo, wax weyn ma aanan samaynin. Still weli waxa waa ilmihii contact leeyihin, waa kulmaya. Calaamadaha qofkii isku arko, waxaa jira 10 line oo magaaladan laga fuliyey, gobolladana laga wada fuliyey qaarkood, gobol kastana laga fulin doono. Waxay soo wacan karaan nambaradaas, waxaa loo sheegi karaa waxa uu sameynaya. Qofkii iska dareema calaamadaha inuu wacdo taleefanka, la hago qofkii xanuunka loo tago, la fiiriyo. Haddii calaamadihii uu qofka leeyahayna in la xakameeyo, la ogaado qofkaas ilaa iyo intii uu ka caafimaad qaba. Waa ku celinayaa mar walba, Soomaaliyay walaalayaal, waxaan idin leenahay ha la yareeyo salaanta, meelaha cariiriga ayaan la isugu tegin. Gacmaha waxyaalaha ugu fudud oo lagu qaado waa gacmaha adoo taabtay qof cudurkii qaba meeshuu taabtay. Gacmaha ugu yaraan 20 second in saabuun iyo wixii looga hortagaya jeermiska lagu dilo in lagu dhaqdo, in la yareeyo socodka, in qof walba gurigiisa uu isku xakameeyo si asagana u badbaado, qofkii kaleeto oo bulshada kalena uusan u gudbin.
Cudurka waa cudur hadduu hal qof qabo qaadsiin kara ugu yaraan 10 qof oo guriga joogto. Waa wax waajibna wada saaran culummo, civil society, takhaatiir, qof allaala qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu xakameeyo, uu ka hortago cudurka. In la kala dheeraado, inaan lasa salaamin, in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha aad loo dhaqo, qofka nadaafadda jirka iyo nadaafadda guriga iyo meelaha wasakhda biyaha leh uu iska hagaajiyo, in guriga la joogo. Waxyaalaha waa waxyaalaha aad loogu xakameyn karo. Waxaad arkaysaan waddamo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo naga qalab badan oo caafimaadkooda naga horumarsan yahay in meydadkoodii maalin walba qaarkood 700 ilaa 800 ay dhimanayaan. Waxa ugu horreeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakamayn karo oo ay ka kow tahay inaan laisdhexgelin, in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la samaynayo, takhaatiir, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqayso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aanan la bixin haddaysan muhiim ahayn.
Waxaa Muqdisho maanta lagu soo gebagabeeyey kulan 2 maalmood ah oo ay agaasimayaasha ama wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada ay Muqdisho ku yeesheen, kaas oo la xidhiiray sidii loo kala war qaadan lahaa dagaalka tooska lagula jiro ee cudurka COVID-19. Haddaba kulankaasi markii uu dhammaaday ayaan qadka taleefonka waxaan kula xidhiiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, waxaana bal marka hore wax ka weydiiyey bal waxay Muqdisho u yimaadeen iyo waxa uu qabsoomay.
Walaal, wuxuu ahaa kulankan kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay isugu yimaadeen dhammaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinka saraakiil ka socota mataqaanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ujeedkiisu ahaa in looga wada hadlo u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurkan adduunka sida baan ugu faafaya ee coronavirus oo maanta la xaqiijiyey kiiskii labaad in laga helay Soomaaliya. Marka cudurkaasi adduunka waddan walba si baaxad luu usgalayaa, orod buu ku socdaa, cabsi badan baa laga qabaa. Marka cabsida laga qabo iyo sidii looga taxadari lahaa, looga diyaargaroobi lahaa, laisku kaashan lahaa, saas ku saabsanaa shirku.
Waa gartay. Marka ma fikir baa lagu kala qaadanaya, ma casharaa laydin siinaya oo waxbaa laydin yeerinayey, ma maamuladii aad ka soo baxdeen baa muxuu ahaa?
Maya, shir buu ahaa. Shirka waxaa lagu sameynaya qorshe qaran, qorshihii qaran ee ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus. Qorshihii qaranka Soomaaliya baa lagu sameynayay, wadatashi buu ahaa. Dowlad goboleed walba wasaaradda caafimaadka waxay la timid qorshayaasha meelaha khatarta ay ka firi karto, sida mataqa xarumihii ay diyaarinaysay, isbitaalada sida diyaargaroobayaan, shaqaalaha sida loo diyaargareynayo, qalabkii agabkii sida loo heli lahaa, waxyaabahaasa laisla qorsheynayay. Qorshe qaran baana kasoo baxay.
Waa gartay. Agaasime Idris, waxaa tahay agaasimaha caafimaadka ee Jubbaland. Dowladda federaalka iyo qolyahan shirka aad la qaadateen, marka laga soo tago in wax la qabto iyo diyaargarow, horta xukuumadda dhexe ma jiraa qalab wax lagu baaro oo dalka yaal, ma weydiiseen?
Shaybaar waddanku waa leeyahay, shaybaar qaran oo Muqdisho yaalo fiican wuu jiraa, laakiin waxaa naga maqnaa awal cudurkan cudur waa cudur cusub baa ka qabta, viruskan wuu cusub yahay, baaritaankiisa oo dhan baa cusub, daawada lagu baarayay iyo reagentski iyo waxyaala lamid ah naga maqnaa. Qaar ka mid ah hadda dowladda China soo gaarsiisay maalinkii 2 maalin ka hor, laba habeen ka hor. Qalabka asaga ah weli wax yar baa naga sii maqan oo hadda hay-adda caafimaadka adduunka ka sugayno. Kadib waxaan awood u yeelan doonaa haddii Ilahay isbuucu soo socdo inaan waddanka gudihiisa ku baarno. Hadda laakiin kiisaska aan hayno waxaan kusoo baarnaa waddanka dibadiisa, Kenya aan dirnaa.
Oo haddii aad Jubbaland tihiin?
Soomaaliya oo dhan, Jubbaland keliya maaha.
Soomaaliya oo dhan baa. Waa gartay, waa gartay. Waxaasoo dhanba waxa ay salka la gelayaan xagga dhaqaalaha. Marka Jubbaland haddii aad tahay, maxaad la soo shir tagteen idinku?
Waxaan la soo shir tagnay waxyaabaha noo diyaarsan, resources wey, dhaqaalo lacag keliya maahan, waxyaaba badan baa jira. Dowladda Jubbaland laftirkeeda mataqaanaa wasaaradda maaliyaddu waxbay u qorshaysay. Xukuumadda golaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay guddi heer wasiira ah oo ku jira wasiirka maaliyaddu, wasiirka caafimaadka hogaaminaya, wasiiro badan ah oo arrintan ka shaqeynaya. Shirka horeeya golaha wasiirada Jubbaland markuu mataqaanaa madaxweynuhu Kismaayo kasoo laabto baa looga hadlayaa miisaaniyad in loo qoondeeyo. Dowladda federaalka miisaaniyadda u qoondeysay, Jubbaland waxaan kaloo diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay isbitaaladii, waxaan diyaarinay muxuu ahaa wacyigelintaan bilownay, waxaan bilownay screeningkii iyo mataqaanaa dadkii la baarayay, goobaha xuduudaha lagu baarayay magaalooyinka Dhobley iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceelwaaq iyo Raaskambooni iyo dhammaan meelahaas in xuduudaha dadka kasoo gelaya wadanka layska hubiya, la baaro, lala socdo xaaladooda, la dabagalo. Arrimahaas oo dhan baan bilownay. Marka shaqooyinkaasi sidii lasoo dabaridi lahaa iyo sidii mataqaanaa laisku kaashan lahaa baan shirkan uga hadlaynay.
Waa gartay. Marka intaas oo howlo ah qaabkeed ku dhaqaajiseen Jubbaland haddaad tihiin, mise gacan baa laydinka siiyey xukuumadda dhexe?
Maya, hadda waxyaabaha aan ka qabanay Kismaayo waa iyo Jubbaland iyo Kismaayo iyo Dhobley iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo afarta magaalo ugu muhiimsan casina waa ugu khatar badan yihiin. Howlahaan ka qabanay ilaa hadda waxay gacan naga siisay ma jiraan, laakiin haddaan shirkaan baan unimid inaan gacantii beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, dowladda qaranka, waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii gacanta uga helinay shirkaan hadda aan isugnid baan uga hadlaynay.
Waa gartay.
Hore aan qabanay annaga isku kaashi darteena mataqaanaa iyo dowladaha hoose iyo dowladda Jubbaland iyo wasaaraddeena caafimaadka iyo bulshadeeni isku kaashi, isku tashi dhexdeena baan kusii qabanay.
Marka wax xarumaha oo aad diyaariseen mase hadda kadib baa la qorshaynayaa?
Waxyaalo badan baa hadda la qorsheynaya, laakiin waxyaabo qaar aan diyaarinna waa jiraan. Hadda isbitaalka Kismaayo kale waxaan diyaarinay qayb baan ugu talagalnay dadka haddii xunkiisa soo baxaan meesha la seexin lahaa, karantiilkii meesha lagu isolate lahaa, lagu mataqaanaa xakameyn lahaa dadkii muxuu ahaa shaqaalihii ka shaqayn lahaaba maanta imtixaankooda Kismaayo lagu qaadayay oo la qorayay, muxuu ahaa shaqaalahaas oo la shaqaaleysiinayo mataqaanaa xarunta gacanta ku hayn lahaa. Dhobley sidoo kale shaqaalaha xuduudka taagan oo dadka baaraya, dadka dhulka soo maraya. Beled Xaawo saas oo kale xuduudkan dhignay, Doolow. Howlahaas marka aan hore u qabanayna howlahan mataqaanaa hore ugu soo guuleysanay oo dhinaca wasaarad ahaan annagu aan Jubbaland ahaan aan isku tashi ku qabsanay. Haddana howlihii ka waaweynaa sidii shaybaar loo heli lahaa, sidii loo heli lahaa xarumihii daaweynta dadka xanuunka qab lagu daaweyn lahay oo horumarsan, waxyaabahaasaan halkan hadda u joognaa.
Marka waxaad iga warantaa dhinacii wacyigelinta Jubbaland markaan kaaga hadlo, waa sidee wax wacyigelina? Ilan dhulkuna waa ballaaran yahay, meelaha qaarna maleeshiyaad ayaa haysta.
Wacyigelinta ugu fiican oo hadda loo isticmaali karo wacyigelinta media ama waxa loo yaqaana mass media, tviyada, raadiyaha, baraha bulshada, sababtoo dadka isku tegi karaan, isku socodka baa la diidayaa. Marka waan ka bilownay Jubbaland TV uu bilaabay wacyigelintii, idaacadihii localka ahaa, raadiyo Kismaayo iyo idaacadihii magaalooyinka kale ku yaallo FM-yada ahaa way bilaabeen wacyigelintii. Facebookyada iyo qoraalkana waan wadnaayo, shaqaalaheena iyo xirfadlayaashii iyo dadka bulshada dhexdeeda isdhex faafinaysa, fariimihii waa la gudbinaya, af Soomaali loo turjumay. Marka wacyigelintu qayb kamida way socotaa, qayb badan la xoojiyo ubaahanna way jirtaayo culimmadii iyo odayaashii in mataqaana ay ka qayb galaan, ayadana mataqaana hawsheeda ku jirnaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, oo qadka taleefonka iigu warramaya isagoo ku sugan Muqdisho.